Dhoweyd war wixii aynu soo marray, war wallaahi Garaad Jaamac baaba dee waxaa laga tuuray baan ku hadda waa ninka taqiinay gala dagaalka baa waxaa laga tuuray baan ku iri meel aadan weligaa ka tuurteen yab iyo amakaag. Markaa niyo horta nimanku niman xun ma aha, laakiin waalidaas ninku nooga soo sheegay baa meesha ku jirta. Haddaan u fiirsaday waxay ila ekaatay Soomaalidu waa isku dhaqan, waana isku dabeecad, waana isku caqli. Laba reer baan kaaga soo qaadaya, qodhaa iyo xerada iyo dhulkaa iyo dhaqanka nimanka, iyadoo xawaalahoodii la qodanayo oo maatidooda la barakicinayo oo dumarkeedu cisbitaalka hortiisa ee yaalyaalanay, cisbitaalkii iyagoo iska lahayn hooyada iyo dhalaanka inta dabadda looga soo saaray la yidhi waa VIP iyo katanga oo waa laba lacagood baa lagu gelay, hadda waa free cisbitaalkii ahaa ay ku ooyayaan oo maatadoodii la barakicinayo la boobayo oo haddana dal xoreeye ku leh, dal xoreeye, dal xoreeye waaye waa birmade, waa birmad kow. Qoladan kale ee iyaguna Hargeysa joogta ee Soomaad arag Ilaahayba uga tagtay iyo diintiisii iyo Masjid Al Aqsa iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Madiinat Alqudus qabyaalad ka raacday ee indha cadaynaysa ee kule dee anagu da shaydaanka dad waanu ka danaysanoo dan baynu ka lahay inada ma miyaanu anagu shaydaan baynu. War shaydaan adigu rasaaqad aad ka doontay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, shaydaan waxaad ka doonto ma waxaan shar ahayn baad ka soo qaadaysaa ood ka soo helaysaa? Bal qofka ka warran adigu yiri shaydaanka waa ka soo faa'iidaysanayo, faa'iidan ka doonaya, aqoonsi baan ka doonaya, anugu ma shaydaan baanay? Wuxuu iska dhigayaa qofku qof Ilaahay ka caqli badan oo wixii Ilaahay uga digay buu doonaya intuu aayar yidhaahdo derbigaan kasoo wareegayaa, xagga dambaan kasoo gelayaa. War marka dadkana waa isku wada mid, waxba isma dhaamaan. Dhulbahantii iyo hala yaabin, dadkana waa isku wada dhaqan, waa dad wada ilowsha dhow, waa wada umulahaas. Ilaahay baa iloogu weligay maarag noocan noocan ah maan arag. Hadhow toto hadalkan kan waan ku dheeraaday, hadhowtana waxaan kaga warrami doonaa waxaa Xamar ku joogay iyo waxaan arkay. Ku socda.
Daahir, maanta adaa noo casuman, dusha saraan ku geynaynaa. Barnaamijyo waxaan soo saarnay shalayta, waxaa miiska noo saarnaa nin Cabiir la dhaho oo Somaliland su-aalo laga weydiinay, Faa'iisaa nala joogtay, su-aalo nala ka weydiinaye. Marka dad badan maanta saanadaadiyo dhan baa dusha kaa saarayaa, maygana adaa lagu agdhigayaa. Shacabka Soomaaliyeedna su-aalo badan bay ku weydiinayaan xaggaa iyo Muqdisho, dowladii Galmudug xaggee ku dambeysaa, magaaladii Baydhabo, ra-iisul baarlamaankii Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqday, dhinacaana baarlamaanka haysta, Madaxweyne Xasan Sheikh, Dayniile xaggee ku dambeyn doontaa, Sheekh Shariif ma tolkiisuu raacay mase weli mujaahidnimadiibuu wadaa? Ka soo bax dhinaca iyo Deni xaggee ku dambeyn doonaa isagana, ma madaxweynuu Soomaaliya usoo raadsan doonaa mase mahiisaasuu uu ku shahcabayaa? Iyo laantuna xaggee ku dambeysay? Waayadii bilad sharaf la siiyey ninkii Ciro la dhahay bilad geesinimo qaado. Social mediana waxay noo soo geliyeen biladahan dadka dad kasta layskama siiyo, dadka la siiyo waxa ka mid ah Donald Trump. Waa qaadan karnaa Donald Trump, waa caaq buu ahaaye, laakiin dad badan bay raacinayaan F Kennedy iyo Bill Clinton iyo Tony Blair iyo dad badan baa la siiyey bay dheheen. Marka biladaasna waa dul istaagi doonaa. Daahir, halkaa inoo joog. Maanta haddaad su-aalo badan oo
Wax yar adaa ku wata Rio, laakiin Daar Socdaal dowladda ma taabacsano, aragtideedana kuma hadlaayo, waa mucaarad, waa naqaanaa Daar Socdaale. Kolley wax barnaamijka mucaaradnimada wax laga weydiinaya maana lagama weydiinayo aragtida dowladda.
Ninka hadalkiisa u daa, 10 maxaafid baad ku joogtaan haddii aad
Xamaraan joogayo waxaan ku arkay baan sheegaya.
Xamaruu joogaa ninkii.
Maya.
Xamaraan joogaa, marka waxaan arkay baan sheegaya anigu.
Maya, ma ka hadlay, daacad kama hadlaysid oo adigu dowladda Aragtida dowladda kama hadlaysid, waxaa ka hadlaysaa aragtidii mucaaradnimada.
Ilaahay baa iloog.
Xamra kula joognaa.
Ay, hadda adiga laftigaaga waa khaldan tahay.
Ilaahay baa iloog, waxaan arkay baan sheegaya.
Fiiri. Socdaalkaadi.
Ilaahay baa iloog.
Socdaalkaadi, adiga laftigaaga Soomaaliya waad khaldan tahay. Fiiri, ideology carabkaagaa dambiile ku tahay. Waxaad leedahay aragtida dowladda ku hadli mayside, aragtida adiga, that means adigu inaadan cadaalad ka hadlayn ee wixii Xasan jecel yahay keliya aad noo sharaxaysid weeye. Ma fahantay? Ciddii ra'yiga uu qabo ka duwan.
Ama systemka oo Xasan oo madaxweynihii hore ah uu ku shaqaynahayo, ciddii ka ra'yi duwanna inay mucaarad tahay baad ku shaabadaynaysaa. Marka lama rabo, labadiina waa soo noqda.
Maya, Warka waa kaa horreeyey. Meesha waxaan ku soo dhoweynay shalay noo casuumeede waa Faa'isa. Aragtida dowladda Puntland ay taageersaneed. Waxaan ku soo casuumnay madax Somaliland, aragtida madax dowladda Somaliland oo taageersanaa. Haddii Muqdisho lagu casuumayo, waxaa lagu casuumaya aragtida dowladda Soomaaliya dad taageersan.
Muxaafid ah, waa sax, waa sida saas wey, sida waa faham.
Waayahay. Dal xorayana waa keenaynaa. Isagana maalin baa inii casumaya isagana madaxweynaha.
Ma platformkaad nacda adiga?
Maya dee, ninkan baa wuxuu ku leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel.
Maya, qof mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, laakiin qofku qof wax laga faa'iidi kara waa inuu noqdaa.
Fiiri, waaya, barnaamijkan kusii soconaynaa. Waay, Daahir maanta marti buu noo yahay. Ilaa 3 weeks, 4 weeks ma ana maqlin shanqartiisa. Waa isweydiinay, Daahir maxaa ku dhacay? Shalay iyo maanta taleefonkiisa ma wacdaa baan dhahay. Hadda markaan arkay waxaa igu soo dhacday isagoo dhahaya Nairobi baan aadaya. Waay, wuxuu noo sheegay inuu joogo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wax xabad xabad u kala yaqaano Daahir.
Aniyo waxaadan noqon raalli ahaa oo dee mar haddii dagaal dhaco Murursada dibadda Ukaadi aan ku tuure.
Daahir Socdaal, Muqdisho haddaad joogto Isbaandhays ii Kenya.
Ukaadi aan ku tuure. Daahir, waxaa kaa maqan Murursada, haddii dagaal dhaco in dal joogto iyo in dibad joogto uma qaybsamaan.
Iyo qaali,
Marka waxay ku qabsan inay dalka isugu tagaan.
Waaye. Marka Daahir, marka Daahirow, soo dhawow.
Absolutely.
Maanta platformka aduu kuu xiran yahay. Anyone su-aal kastaa lagu weydiinayaa, laantaa lagu weydiinayaa. Nin siyaasiyaa tahay, youtuber leh ee wax walba falaanqeeya, cidaa u joojisid ma laha, cid walba siday tahaa u dul istaagtaa. Cidaa u xayrisid ma laha. Marka Daahir, anigu aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa saanadaadana qolka.
Rio waa soo dhaweynaa. Rio, ma bilaaba marka su-aalaha anu ma weydiiya ugaaska?
Wax yar, wax yar.
Waxaan jeclaan lahaa inaan hordhac yar intaan su-aasha la weydiina hordhac yar.
Marka hore newskii oo kooban buuna siinayaa. Markuu diyaar yahay, su-aalaha diyaar baan u ahay uu dhaho, ayaan su-aalaha siin doonaa insha Allah.
Aad umahadsanta, maasha Allah.
Daahir, soo dhawow.
Aad umahadsanta Rio, adiga aad baan kaaga mahad celinaya saaxiib, weliba inaad soo wicid maaragtay doontay oo aad dee itabtay. Waa mahadcelin gaar ah iyo saaxiibtinimadeeni iyo derisnimadeeni intaba waa aad umahadsantay. Laba, mikrofoonka aad igu soo dhaweyseen waa idinkaga mahad celinaya. Aniga horta waxaan rabaa kow inaan ummadda Soomaaliyeed su-aal hordhigo inta aniga su-aal la weydiin. Dad badanaa waxay isku haystaan dowladda hore iyo dowladdii dambe, dowladdii hore iyo dowladda shaqeynaysa, madaxweynihii hore iyo madaxweynaha sharciga ee jooga. Taasaa la isku haystaa, iyagoo oo kala leh dastuurkii ummaddu ay heshiiska ku ahayd ee 4ta sanaha Xasan waa dhammaystay, dastuur buu samaystay jeebadiisa ah, 5 sano weeyuu yidhi, sanad anaana bilaabaya 5 sano weeye, sababtoo baarlamaanka isagaa marsiistay. Waaya baarlamaanka allehna waa baash baas. Wuxuu yidhi mogsan tahay doodu waxay mar walba ay ku soo celiyaan qolooyinkan leh ee dowladda taageeraheedana. Waxaa la rabaa dadkana in gartu kala celiso oo dee aan dad dhaqan leh oo ibni aadam ah oo caadi ah oo wixii maangal ah ee isu sheegi kara inaan noqono. Haddii aan noqono dad iska riyoonayo, doqon doqon hadlaya, maogtahay, wixii maantoolaysi iyo kuukuun komisaar halalebi xabagay magacaa bale dheeli mayna, maogta carruur mayna dada weynaan. Su-aal baa magaalada Muqdisho taalla, qurbahana waa uga imi oo way tiilay. Waa doodii hadda aan xusaayay oo ahayd dowlad muxuu madaxweynihii hore iyo madaxweynaha sharciga ah. Muran badan baa ka tagan. Waxaan rabaa markaa, maadaama aynu ognahay dastuurkii hore ay wax ka bedeleen baarlamaankii ee ninkii uu hogaaminayay Aadan Ansax ay ku magacaabeen, dadku badigoodii ay u yaqiineen, maantana Baydhaba ka madaxweynaha ah, iyadoo aan la ogeyn weliba meeshu isku casilay, anigu ma ogeyn. Dooda noocan ah ee waa sharci iyo sharci ma aha. Aniga baarlamaanka wuxuu meel mariyey 5 sannadood weeye, dastuurkana annagaa xaq u leh inaan wax ka bedelno.
Waa qaadanaynaa, waa dooda qolada wax taageerta, waa qaadanaynaa, waxba kama qabno. Ka warrama marka ummadda Soomaaliya, su-aasheedu waa meeshaan marka. Ka warrama ummadda Soomaaliyeed oo iyagu ay ka mid yihiin, dowladda dambe ee timaada baarlamaan bay wadataa. Baarlamaan xora weligeen ma aynaan helinoo kii Farmaajo Mursal baa ka agtar ahaa, waana ogeyn wixii Farmaajo oo doonayo ayuu ugu dhufanay. Aadan Madoobana waa ogeynoo wixii Xasan uu doono ugu dhufanay. Kuwa soo socdaahina xor noqon maayaan intooda badan. Ka warrama marka haddii inta dastuurka qoladaasi bedesho ay yidhahdaan waa 20 sano, annagaa xaq u leh, annagaa baarlamaankii ah, annagaa dastuurka qodobkaa bedelnay, wixii maaragtay qaldanaayaan ka saxnay, 20 sannadood weeye mandaydka dowladdu, si annagoo baarlamaanka oo xaq u lahayn ayaan wax ka bedelnay. Waa 20 sannadood, annagaana bilaabayna. Bal qaabka ay dareemi lahaayeen saxsan ma tahay? Haddii isaga sanadka loo ogolaado, maxaa u diidaya kuwa kale 20-ka sano ama 6da sano ama 7da sano ama 10-ka sano ama 20-ka sano? Maxaa u diidaya? Wax diidaya ilan kanba waa loo ogolaaday mogta. Dadka doodaha qaba madaxweyne sharcigaha jooga, su-aashaasaan horta hor dhigaynaa intaadan aniga waxay weydiinina. Su-aalaha waa weydiinta. Waxaan rabaa inaan su-aashaas meel iska dhigo. Madaxweynihii hore ayaan doonaya inaan ka duulo. Ah, waa mahadsanti.
Aan bilaabo. May ninka la yihahdaa Rio ma bilaaba.
Ninkaas su'aal buu qabaa, su'aal buu qabaa. Waxaa u bilaabay, asagaa yidhi madaxweynaha sharcigiisa.
Anaa ka jawaab dee, aamus adigu miyaadna controleysaa adeer macaan? Miyo maxaa aniga su-aal Okay, su-aashii baan ka jawaabayaa dee.
Maya, ninkaas ninkaas su'aal baan qabaa yidhi daar socda.
Aduu xagee ka timid? Nin baan la hadlaynaa.
Adigu Adigu ma xaafadaa tahay?
Please. War maxaana ma naqaana, shaydaan baan nahay. Niyo meegaas iga fogow. Maxay tahay xaafaddaas?
Ama su'aal baad u qabtaa, laakiin su-aashiis ka
Dadka war niyo bal niyo ma hadli karnaa? Muudka bal laga gala. Adigu meeshaa controleysaa. Maxaa niyo dadka waalida la yaab. Qof baa soo baxay, qofkii baa la controlaya. Maxaa gaa tahay? Maxaa gaa saas ma qaldantahay inaad maxaa?
Ha, laakiin
Anigu kuma kontaroolin ee Su'aal.
Waaya, suga suga suga. Master Guuleed, aan isku infaasiye, labadiinaba dowladda federaalka taageersantihiin.
No, maxaaba ii baraysaa inaad why isaga inaa ii bartidba ma rababa inaad platform baa lagu jiraa, qof walba madaxiisu wataa. Maxay tahay waxaas? Hiblaayaa tahay, kana tahay, waxaas ceeb weye.
May siyaasadda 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 cusub ee hadda bilaabatay waxay tahay horta adiga horta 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 adiga yaa taageertaa migaagow?
Meeshaan soo galo hadal. Doesn't matter. Waa de Rio waa ceeb waxaas. Qof walba opinionkiisu ku hadlay.
Adigana dhinac walba u ridaa, shaqadaada maahan.
No, ninkaan su-aal buu keenay. Fiiri inaadan macani, su-aal buu keenay, su-aal lajitan uu keenay oo macno leh. Si macno la rabnaa inaan uga jawaabno. Yaa tahay? Wuu ah, maxay tahay waxaas niyo? Naga xanaajinina ya akhi, please. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta ugaas waa ku salaamayaa, socdaalow. Aniga ugaaskaygaa tahay.
Waa kaa qaadan.
Curadkeygaa tahay, waana ku soo dhaweynayaa. Su-aal fiican oo hadda aad leedahay, su-aashaasaa taalla meesha, waa meesha waxaad ugu tagtay weeye. Adigii markaan rabnay inaan warka kaa waraysanaa, adigii dib noo waraysanay, laakiin waan ku saxaynaa, aad baan kuu saxaynaa. Qodobka asagaa yow, horta sida systemku u shaqeeyo, sida meeshii buq iyo khilaaf ka jiro waa another case, laakiin wadamada sida wax u shaqeeyaan, example, meesha ugu yar iyo meesha ugu sarreysaan ka soo qabanaya. Meesha ugu yar waa baarlamaanka Puntland oo kale. Hadda example, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, nin baarlamaanka joogaa wuxuu dabaa inuu su-aal weydiiyo, ma weydiin kartid baa layidhi. Oo maxaa dhacay? Lama ma jirtaa layidhi. Guddoonkii baarlamaanka u diiday. Maantadan la joogo waxay codsadeen in madaxweynihii loo yeero oo ay su'aalo weydiiyaan. Guddoonkii baarlamaankaa diiday. Ayaga markay hadleen waxaa la yidhi guddoonka baarlamaanku marka Siciid buu u shaqeeyaa. Waa macnaha waa meesha ugu yar. Ka soo tag marka. Waxaan imaanaynaa Maraykan. Trump baarlamaanka ninka ugu sarreeya. Fiiri, exactly sida Trump rabo u shaqeeya waa baarlamaanka Maraykanka. Ma fahamti? Waxaa yimid Netanyahu oo dembilaa. Waxaa la yidhi shaksigii hadlaa la yidhi. Hadda waa baarlamaanka dadkii ku jira oo Maraykanka ahaa, Congresskii weeye. Trump meesha Netanyahu ka khudbaynaya, haddii qof hadlo qofkaas waa laga garanaya baarlamaanka. Qof hadli kara male. Everybody shut up and quiet. Baashina saasay ku dhammaatay. Kenyaan tegaynaa marka.
Kenya Ruto mideedaa xukuma baarlamaankiisa. Watangala u fadhiya. Watangala waa ninkii badda loo saxiixayay wey, oo Cabdirashiid Cali Sharmaake uu badda u amray inuu ninka la yidhahdo uu saxiixo, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wax allaala wixii Ruto yidhaahdaa meesha ka socda iyo ninka Aadan Barre Ducaale. Okay, Kenya imaanayna marka Soomaaliya. Niyow, waxaad tiri baarlamaankii waxay furteen dastuurkii, 5 sanay ku dhawaaqeen, saasay nimankaa ku doodayaan. Haddii maanta kuwa ka dambeeya intay yimaadaan 20 sano, horta niyo baashaa uma shaqayso. Ninka la yidhahdo Socdaalow, waxaa la qortay dastuur baa la qortay. Dastuurka la qortay xeer hoosaadna waa leeyahay, dastuurkan guud oo korana waa leeyahay. Horta qodobkan 5ta sanaahi dastuurku ku yaallaa, I believe. Marka ma dhegaysatid maadaama mucaarad nimanka ku tahay. Barre Xamse, prime ministerka Xamse Cabdi Barre, oo xitaa ka hadlahaya oo yidhi war dastuurku wuu ku yallaaba qodobka. Sheekh Shariif xilligiisii 2002 alifkii ayaa laga bedelay oo la yidhi xilliga five ha laga dhigo 4 years. 5 years buu markii hore ahaa, waa laga bedelay. Xitaa Puntland 4 years buu ahaa. Farolaa Puntland bedeshay oo sanad ku dar. Waa kan ninka la Rio haddaan been ka sheegayo. Farolaa bedeshay, waa tii buuq laga keenay, waa loo daayay. Saasoo kale u bedeshay Farola, 5 years buu ka dhigtay. Kow, kuwo kaloo waxaa jira aanba waxba samayna, iskaba fadhiyaba 15 sano, buuqiga qaylo kuguma hayso. Ka soo gudub. Dastuurkii marka meeshiisii baa lagu celiyey, qoladaana ku celisay, 5 sanay ka dhigeen meeshii waxaa la awal hore u joogay hala geeyo. Waayahay, dowladdii ka horreysay maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyadoo 4 sano ah buu wuxuu xilka hayay 5 sano iyo 3 bilood buu hayay. Bal u fiirso, waa Farmaajiya hadda ka tegey, 5 sano iyo 3 bilood buu ninkaasi fadhiyay meesha. Xasan baa ka sii horreeyeyoo extra 7 bilood oo extra buu ku darsaday. Sheekh Shariif waa ku darsaday. Hadda waxaa laysku hayaa marka oo madaxweynihii horey fiiri, bal xishmad darrada fiiri, ilaah baa kugu dhaashay. Sagaara biyo ma cabtaa iyo ma cabto. Horta bal dalkii xaggee maraya? Haddeer waxaad ka sheekeynaysa baa xagga aaday, yuhuud baa la aaday xagga, dalkii baa faraha ka baxaya, waddankeennii baa la gadanayaa. Yani meela ummaddii meelay ku sugan tahay male. Dadkaani marka waa madaxweyne maahan inkaara kugu dhacdo waa idili gaara baja bojo. Marka waxaan rabay ninka la yidhaahdo aan kugu soo celinayaa. Horta baashu waa saas. Ugaas soona dhawow, maadaama lagu casuumay meega kaaga dheeraan mahayo. Adigu waxaan kaa sugaynay maadaama adigu hadda nin scholaran aad tahay, waddankana wax badan aad ka maqnayd, bal isbeddelka meesha aad ku aragtay waddankii, ma isbeddel baa ka jira oo waxaad la yaabtay oo meezina oo guryo qurux badan iyo dhul qurux badan iyo dad qurux badan miyaad la kulantay? Ma wixii hore aad uga tagtay wax u dhow baad aragtay? Halkaaba horta warbixin naga sii.
Aad aad waa mahadsan.
Bal aad iyo aad waana ku salaamaya.
Megaag, aad baan kuu salaamaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaad iyo ixtiraamtana ixtiraamkeedii oo bad maaragtay dhinaca kale aan kuu soo celiyey. Horta anigu su-aasha waxaad moodaa weli kolley anigu ma qancin, laakiin iima taallo aniga kaligay maaha, waayo su-aasha waxaan soo inay dadka wada qancin karto ayaan doonay. La jiifiyaa bannaan, la joojiyaana bannaan. Kaasuu saasuu yeelay, kaasuna saasuu yeelay, kaasuna saasuu yeelay. Anigu waxaan leeyahay su-aasheedu waxay tahay haddii uu Xasan baarlamaankiisa isagoo horta baarlamaan kasta ninkii markaas yani baarlamaan kasta waxaa laga maamulayay Villa Soomaaliya, waa isku raacsanna oo baarlamaan madax banaani ma jirin. Xilkasnimo la'aanta marka ah annagaa bilaabayna ee 5ta sano hadda ah. Tii horeto meesha firi, kuwii hore hadday 5 sano yidhaahdeen ee laga bedelay, kuwanana ay ka bedeleen haddana meesha ku celiyeen, kuwa kalena sooma bedeli karaan. Haddii marka ay noqoto oo 5 sano ayaan ka dhignay annagaana bilaabayna hadday yidhaahdaan, oo baarlamaanka ayaana xaq u lahaa la yidhaahdo, kuwa soo socda hadday yidhaahdaan sidoo kale waynu ka bedelnay, 20 sanaan ka dhignay, xaqna waynu u leenahay, maxaa u diidaya? Annagaana bilaabayna. Su-aasha inuu taasay ahayd. Haddii kan la ogolaado oo 5ta sano anaa ka horta sideedaba dhaqan ahaan waxay tahay caalamka waxaa laga yaqaanaa waxa la yidhaahdo sharciga la dejiyo ee noocan oo kale ah waxaa bilaaba muxuu ah, waxaa bilaabaa
Baarlamaanka, baarlamaanka, baarlamaanka.
Cidda soo socotaa bilowda, markaas ma bilowdo, qoladaas kama bilowdo.
Annagaa sharciga keenay, annagaana bilaabaynaa. Wax la yidhaha adduunyada kama socdaan. Waxaa loo dhigaa teeramka dambe oo dadka dambaa ku shaqeeya, laakiin anaa dhigtay, anigana ku dhaqmayo, bilaabaya oo ku soconaya. Oo wax qoran maaha, wax saxa maaha. Annagoon lahayn hadda xataa dhahayn wasiiradu waa wax fiican, wasiirada muxuu ahaa, man baarlamaanka lagama soo qaadan karo. Weli waa kuwan dhex jooga oo iyagoo oo wasiir ah haddana baarlamaanka ku jira. Marka meelahaas yaryar oo caatada aadi mayno, laakiin su-aasheena waxay tahay, war haddii hadda Xasan loo ogolaaday in uu 5-tii sano isaga uu keenay inuu ka bilaabo, kuwa kale inay 20 inta keenaan, 20-ka iyagu bilaabaan oo 20 sannadood yidhahdaan Xasanba waa kii shan ka soo bilaabay oo isagaa bilaabay, annaguna 20, yaa loo diidi karaa? Cid diidi kartaa ma jirto. Aan marka taasaan ka waday. Taas markaan ogeed ba maxaad aragtay? Ne waxaan arkay daara dhaadheer oo qurqurux badan oo aad la yaabaysid, biyo hoos socda iyo wasakh aad isleedahay inaa le war dadkana armay leedaan oo dhiiqo. Waxaad arkaysaa baakad iyo ilmo iyo gaari gacan iyo haddii aan leedankeeda leeya ma garanaysaa iyo qashin iyo timo iyo lafo iyo muxuu ahaa, baaquli reer ay biyihii kasoo qaadeen iyo ilmo maaragtay haddii leedankeeda ku ciyaaraya oo saas u daba socda, bulaacdo wada dilaacay oo meel allaale meel u socdaan aadan garan karin. Ilaahay hortii iyo daaro qurqurux badan iyo carra tuuriyo laleeyahay shabaabaa la iskaga dhigo, ciido iyo dhagax iyo beleg wada agtaalo. Anugu markaan Xamar tegey, maadaama aan muddo dheer ka soo maqnaa, ilmaa iga daaday maalintii ugu horreysay. Waa wallaahi bilaahi talaasay u taalo, because anigu Xamar oo waxaan ka imid oo iigu dambaysay maalinta Khamiista ee habeen dambe oo kale ay Jimcaha tahay ooma lagu dhaqo inta badan wixii ka hooseeya Villa Soomaaliya ilaa tiyaatarka ilaa hoosteeda inta dee muxuu ahaa sibirka iyo ahayd laamiyada oo lagu dhaqo. Waxaan ugu tegay daara qurux badan oo cajaa'ib ah iyo dad qadaya oo gaajoon oo bistood ah oo wada leecaya oo qaarkood ay masaajidada sida Ramadaanka u jiifaan, Ilaahay hortii, oo xataa aan ishaxaadaynin oo qof waliba oo qofka kale ka gaajo badan yahay. Waxaan arkay niman taajiriin ah oo tegey oo talax tegey. Dadka 10% waa taajir, 90-na waa dad gaajoon oo beerka dhulka ku haya wey. Ilaahay aadan ka cabsado oo aan runta sheego. Waxaan arkay meel aan adeeg bulsho ka jirin, shaqa abuur uusan ka jirin, caafimaad freeya uusan ka jirin, iskuul freeya. Sideed iskuulaa lay tusay oo iskuulladan oo ilmuhu goortay doonaan ay gelayaan, goortay doonaan iska soo baxayaan. Yaabka i dilay. Annaga waxaan naqinay xilli la galo oo ausan ardaygu geli karin hadduu saacad ka dhaco, xilligay rabaan iska soo baxay. Xilliga nidaam kama jira meeshii. Waxaan arkay askar dadka madaxa maaragtay xabad ka saaray oo dad wada qori wada sita. Intaasaan ku arkay. Waxaan ku farxa kuma arag. Waxaan ku arkay wax walbo qaali ah iyo dadka oon goyn karin oo meelay ka keenan ilaa dadku haddaysan shaqa abuur haysan wax ma iibsan karaan, jeebadoodu waa marantaa, bajaajlay wada calaacalay wada cabaaday, shaqa abuur kalena ma jiro. Ninow meeshaan anigu kuma farxin, waxaan ku aqeena maaha. Aad baan uga xumahay. Soomaaliya oo dhan inay wada jirtaan na aaminsanahay. Meeshaan haddaan Ilaahay ka soo gaarin dadkan inkaartooda ama muxuu ahaa, dad baa lagu halaagi doonaa ama tanaaba halaag ah. Tan anigu aan qabo. Waxaa kaloon soo arkay nabad oo hadda Shabaabkii la sheegaya uusan meesha heshiis bay kula jiraan lagu leeyahay. Runtooda iyo beentooda ma aqaane. Wax maaragtay isha, laakiin amni kama jiro. Askarigaa ku dilaya, askariga naftirkiisa ayaa ku dilaya. In Shabaab ku dilo, in askariga ku dilo, maxay ku haddaad tirahdo war askariyow waxaana maya qori.
Halkaa qodobka Qodobkaas ugaas heshiis bay kula jiraan, yani ma hadday may la heshiinayaan mise heshiis ah xabadaan lagu ridin inay kula jiraan? Halka qodobkaa balqeex.
No, aadaan u waraystay arrintaas. Xataa nabad rag nabad sugid ahaan ma xasuusataa horta nimankii haddaad og tihiin Farmaajo kasoo Farmaajo la jiray, ma xasuusataan? Ee khaasatan Hawiye u badnaa ee saraakiisha ahaa, nin kama joogo. Waxaa ka jooga ninka la yidhaahdo Odawaa. Ilaahay diinta, wallaahi wa bilah, saraakiishii ninka la dhihi jiray mataqiinaan Farxaan Qaroole meeshuu ka wada baxay. Ma xasuusataan Ismaaciil Cabdimaalik waa kii ka qaaday Farmaajo meesha la yidhaahdo Ciidanka Danab la yidhaha waa kii ka qaaday Xasan Tuure, waa kii ku bedelay. Muxuu ahaa ninka la yidhaha Shahma Cabe guutood ayuu warsay u dhammaayeen dhalinyaradii Farmaajo la jirtay ee saraakiisha ahayd, qof kama joogo, gedigood waa la laayay. Meelaha lagu laayana Galcad ayaa kamid ah, waa tii inta lagu xereeyey, waa tii lagu soo weeraray. Shaam Cabe waa tii lagu dilay meesha la yidhahdo xasuustaan Coos Weyne. Dadka ciidanka meesha jooga waxay ku leeyihiin ku talagal baa noola laayay ku leeyihiin.